Waa gaf cad uu u geysta beesha waaye, mana aqbalayna, mana aqbali doono. Haddii raaligelin uu ka bixi waayo, waa mid dhagay ka furaysato maanta. Haddana waaba kana hay'addu idaaba macnaha maaragtay ninkan guddoonku u aasaaba nacayb gooni cidda u qabo. Marka si hadalkiisii iyo shalay dhacdadii dhacday iyo gaabisku uu gaabiy iyo sidaan arkayo, macnaha wax aan anaga qaadan karna maba ahanba. Waxa waaye maaragtay xaaladdu faray kasii baxaysa. Waa mahadsantahay saxafi sare. Xaqiiqatan waxaan rabnaa inaan horta aniga aan arrin yar oo kooban aan horta Maxamed Macalin aan ka hadla, ma fahantay? Jawaabtii maanta hadalkii oo maanta uu yiri aan rabaa jawaab yar inaan ka baxsho.
Waan gartay.
Xaqiiqatan beesha ugu gaf horta beel weyn oo waxa waaye dhul weyn oo ballaaran degto waaye, taariikhdeeda iyo maaragtay sooyaalkeedana waa la yaqaanaa.
Waan gartay.
Xaqiiqatan waxa uu maanta nagu eedeynayo annaga maanta ma ahan xureyntii ugu horeysay ee Shabaab lala dagaalamayo. Shalay ahayd 2000 iyo maaragtay 23-kii taariikhdii aan u dhigay Shabaab waa la ogaay in aniga dhul maaragtay squarekiisa uu dhan yahay ilaa iyo maaragtay 700 oo kilomitr squarekiisa dhan yahay waxaan ku xoreeyay 7 maalmood.
Waan gartay.
Dhul aan aniga dego beel ahaan haddii la yidhahdana waxa beesha uu gafo waa beesha Agoon Gaabane. Run ahaanta dhulka ay degtana waa la yaqaanaa. Intaas oo dhanna maaragtay 7 maalmood aan uga xoreeyay Shabaab.
Waan gartay.
Taariikhdii aan ku dhigana waa la ogyahay, anigoo fulinaya amarkii madaxweynaha dowladdeena Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waan gartay.
Taariikh cad oo lama ilaabaan aan u dhigay inaan webiga xataa aan ku shubay oon webi maaragtay ka dug aan ku shubo maaragtay webiga dugiisa aan ku shubay Shabaab oo intaas iisoo dhaafi waay dhulka aan ka deganahay.
Waan gartay.
Oo intan usoo gudbi waa maxaa yeelay taariikhda aan u dhigay maaragtay niyadiisa ka dhawaaqaysa.
Waan gartay. Marka dadka
Marka dadka uu saas leeyahay maanta uu u gafaayo sababaha keeneen waxaan rabaa inaan kaga jawaabo.
Waan gartay.
Anigoo shala taas sameeyey oo aan ogsanahay waxaa laigu sameeyey xagaldaacin wax la yidhaahdo. Mudnaantii aan lahay la iima siinin. Waxa waaye maaragtay maanta nimanka macawisleyda ka hor leeyahay waxa waaye inta ay degaan deegaanadooda nin kastoo qoray haysto taakuleyn buuxdo iyo mushaar joogtaha la siiyey dowladdu siisa oon ogsoonnahay annaga.
Waan gartay.
Oo xaqiiqatan oo maaragtay loo hagar baxay. Aniga laakiin cid ii hagar baxdaaba yaraatee ma jirto. Laa shukra cala waajib, macnaha waa ogolahay deegaanadeedan xureystay. Waxaa dhacday in aniga dareen laysii waayo, lay taakulay waayo maaragtay iyadoo sidaas ay tahay ay iisii dheer tahay ayaa waxaa dhacday haddana in Hirshabeelle oo maaragtay dowladdu ay ku dhawaaqday saddexda xaada ku qoran oo ah xureyn iyo xasilin iyo xajin.
Waan gartay.
Xureyntii waan qaatay, waajibkeeda waa fuliyey. Xasilinta waxay ahayd dowladda waajibkeeda ay ahayd, wax iga soo gaaray oo haba yaraatee ama maaragtay qaada foodeeda ma jirin xasilintii. Waa ognahay sida noolagu maaragtay noolagu dhibaateeyey, xaaladii noolagu abuuray, statekii oo aan ka tirsanayna xataa oo nagu takrifalo dhulkan annaga aan xoraysano oo Hirshabeelle ah.
Waan gartay.
Waxa ay u qabata xataa dadkaas maanta oo Maxamed Macalin ka hor hadla xataa nooma qaban annaga. Waa ognahay degmada Jalalaqsi oo aan dirisnahay xabad inta ay u qabatay galaas haddii loo qeybsho xataa maanta uma qaban. Iyo Ceelbaraf oo ku dhowo diris la ah, degmada Ceelbaraf oo diris la ah uma aysan qaban. Iyo deegaanada aan aniga xuraystay wax oo haba yaraatee oo maaragtay galaaska mugiisa ma aynan ii qaban statekaas. Sidaas ay tahay haddana igu takrifalaysay waxa aragtay ay samaynayso. Ma adiga muddo hadda 57 maalin laga joogo ay degmada Mahada waxa ay ka samaynayso oo golihii deegaanka inay xul u doortaan ay diidaneed ee Hirshabelle aniga maaragtay takrifal iyo maaragtay iyo dhulka aan aniga intaasoo wiil igaga dhintay oo aan xureystay ay takrifalkaas igugu samaystay. Bacdamaa marka taas ay jirto oo aniga halahaas aan tabsanahay maanta haddii uu xaqii soo dilaaco oo nimanka ay soo galeen, waxa waaye wuxuu yiri gaal macnaha sayidka oo gabay wuxuu yiri ninaan muslimnimo iyo muuminnimo qaalisa aan ku haysan gaal maxasha ii dhowro magansadaa ii dhaanto. Dowladduna macnaha ii taakulan isii weysay, Hirshabeellena dhibka ii geysata aan ogsanahay weliba amarku taaglayn iyo maaragtay iyo darxumo iyo deegaanadeeda ay ka samaysay. War xureynaan sameeyey meeshii tixgelinta la iisii lahay laima siinin. Maxaa ku xiga marka maanta? In nin dhan oo mas-uul ah oo hay-adda dhan oo masaakiinta caawisa mas-uul ka ah, guddoomiye u ah, inuu maanta inta soo istaaga haddana uu ii gafo. Run ahaantii waxaan filaya ma ahan ama abaalkii aan joogaya ma ahan shalay iyadoo dowladdu ay dayacday oo macawisleydeeda ay dayacday oo stateka ay dayacay oo intaas ugu sameeyey, haddana nin mas-uul maanta sheeganaya inuu haddana fagaara inta yimaado oo aniga ii gafa midaan sugaya ma ahayn. Waa aan dhamayste adiga aad u mahadsan. Marka mid aan filaya ma ahan Maxamed Macalin. Marka waxaan leeyahay, waxa aan rabaa intii dhegaysanaysa intii daawanaysana inaan u sheega aan rabaa.
Iyo madaxweynaha federaalka, dowladda federaalka, ninkaasi nin mas-uul u qalmaa ma ahan, mid aan kaga hari doonana ma ahan. Haddaan xaqiiqatan aan ka hadalno, gaf maanicadoo nooga dhacay shalay, iyadoo maaragtay annaga aan dhehaynay duruuf iyo dana iska jirta, laakiin maanta duruuf iyo dan ma jirto. Haddii dowladda naceebka ay la wada qabaanne ha caddaystaan, haddii aynan la qabinne statekan aragnay Maxamuud Macalin maanta oo maaragtay federaalka ka socdo oo hay-adan dad inay maaragtay waxaa geeyey maaragtay ay masiibooyinkii maareynta u qabata rabto. War nin walaalkiis nacab oo cadiifadaas u haayo inay dowladdu wax u dhiibtaabaa waxaa shame on you, in laga xishooda ayay taha, ma fahamta?
Waan gartay.
Waxa aan raba madaxweynaha inaan gaarsiin nin noocaas oo kalenta inuu hoggaan intuu u dhiibto ama uu maaragtay oo ummadan oo masiirkeeda uu gacanta ku hayo oo maareynta masiibooyinka, shame on you aan leeyahay madaxweyne. Hadalla waxyaabaha qaarna ka fiirso. Shalaan xishoonaynay, waan aamusnaynay, madaxweynaha wax badan aan ku dheganaan lahaynay, laakiin maanta in tan ay nagu dhacdo, stateku shalay nagu daayay, na dhibaateeyey, maantana waxa waaye kii kalenta. Haddii cadiifad ay qabaan, annaga cadiifadaas ma qabno, wax aan qabno ma jirto. Dad saafiyaan nahay, dad xurahaan nahay, dad waxay rabaan samaysan karaan nahay, laakiin annaga in abaalkeena loo dhaamo waan qaadana shalay, laakiin maanta in la magac dilo ma qaadanayno. Wax aan qaadanaynana ma ahan. Haddii dowladda federaalka iyo statekuba ay jawaab ka bixi waayaan, maanta anaga qabiilaan nahay, meelaana degnaa, dib u eegisaan ka samaysan doonaa.
Waan gartay. Marka waxaad noo sheegtaa hadalka oo aad ka cabanaysaan oo gefka aad u aragteen in idin geystay guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka muxuu ahaa?
Waa waxa waaye asagoo u khudbaynayo ciidamada beesha Xawaadle Macawisleyda, wuxuu yidhi in beesha Agoonyar Gaabana uu u gasho oo uu yidhaahdo nimankaas dhulkoodii way ka carareen, inaad garab siisaan loo baahay. War anigoo taariikhdaas haayo, war Xawaadna maanta waa ogsana, dhul aniga aan leeyahay shalow soo galay Shabaab intaas oo macnaha maaragtay xureynta ahayd, dhul aniga keligaa Shabaab ma haysan. Asigana waxa waaye beeryabaalkaasa uga sokaysa ilaa iyo beerxana ma ahayd, dhulkaas oo dhan uu Shabaab ka haysta, ilaa haddana uu haystaa oo deegaano badan uu ka haystaa. Ninkuu saas igu faaninaya maanta ani markaan ka hor leexday oo aan macnaha waxa aan haayo oo dareemay, miyaa aniga la ii keenaya hadalkaas? Wax aan qaadan kara ama maaragtay meel aan maaragtay mid aan uga hari doonno maahan taas.
Waan gartay. Soo uma muuqato in qudhiina Maxamuud Macalin Cabdulle waxyaaba idinku eedeynayo inaad qudhiina aad kasoo bixi weyseen, maadaama gobolada dalka gaar ahaan Hiiraan qudheedaba ay ka socdaan dagaalo xoogan oo dalka lagu xoreynayo kooxda Al-Shabaab? Marka ma lis dhihi karaa waxaad gabteenba shaqadii oo ciidanka Macawiisleyda ay qaban lahaayeen oo waad ka gaabiseen?
Waa mahadsan tahay saxaabi sare. Xaqiiq waxaa la yidhi mar idaga Allaha dago, laba mar idagana anaa isdagay. Shalay anigu dowladda hadday idagtay, markaan labaad aniga isdagi maayo.
Oo maxaa ula jeedaa?
Geeskayga, dadka geeskayga joogo waxa ay u qabata aniga iima qaban. Waa la og yahay waxa aniga aan qabtay oo shalay inaan aniga 7 maalmood dhulkayga aan ku xoreysto, Shabaabna uusan xataa soo haweysan. Maanta markii ay maaragtay xaaladda ay xumaatay oo Shabaabna uu jiro intay isaga yimid dhulkayga xoog soo saaray, yaa ciddan taakuleynta ka helaya aysan ku taakuleeyihin, aynan daryeel ku siinaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh guddiga uu magacaabay, hal nin oo aniga beeshaynaa kuma jirin. Yaa waa cidda marka u dhimanaysa ama u taagnaanayso? Xaqiiqda in laga hadlay taa mogta. Aniga dowladdeena waa taageersannahay, ma diidanin, laakiin waxyaabaha qaladaadka mid aan qaadan karnaa naguma ahan haddaan runta ka hadalno.
Waan gartay.
Waxna lagu eeday karana ma ahan. Haddii shalay guddigaad magacaawday gobolka Shabeellada Dhexaad magacaawday, iguma aadan darin shalad aad macnaha maaragtay dhibaatadaas aan la kulmay. Mar idaga Allaha dagay taagan tahay. Marka inaan aniga maanta aan inta soo baxo, shalay haddaan shilinkayga iyo xooggayga aan ku baxshay, maanta dowladda shalay kalsoonidii way qabtay, waayo aniga guddigaas ay magacaabaysay iyo taakuleyntii iyo waxyaabaha iila soo gaari weysay, way iila soo gaari weysay. Gaabis marka xagga dhanka dowladda ka yimid waa gaabis dhankayga ka yimid ma aha.
Waan gartay, laakiin xilligaasi
Gaabisaa jiro, gaabiska dowladda xaggeeda iyo stateku ka jiraa maahane beesha ahaan kama jiro. Beesha waa la ogyahay 7 beri dhulkeeda ku xiraysatay, waana la ogyahay taariikhda la yaqaano.
Waan gartay, laakiin xilligaasi guddi maadaama madaxweyne uu magacaabayay, qudhiina maxaa meel fagaaro u soo istaagi weyseen oo aad dhihi weyseen dhaliishaas iyo cabashadaasna qabnaa, bal noo xaliya madaxweyne? Maamulka Hirshabeelle iyo weliba dowladda Soomaaliya maxaad ula wadaagi weyseen cabashadiina?
Kor iyo hoosaa loo hadlay. Sideedana haddii adiga dhaqan la yaqaano meel jira dad xoogaa siyaasadda u xagaldaahayso, waa waxyaabaha hadda Soomaaliya dib u dhigay. Marka taasi ma raba inaan ku fogaado ama aan ka hadlo. Waan ka hadalnay, kor iyo hoosaan u hadalnay, dhan kastaan u hadalnay. Marka waxa waaye taas meeshaasaan kaga gaabsanaa aniga. Marka taas aniga mid aniga ama maanta laygu dhaleecay kara ama laygu eeday kara ma ahayn. Marka biidnillahi kariim wax walbana way hagaagayaan hadduu Ilaah yidhahdo.
Waan gartay. Hadda gobolada dalka gaar ahaan Shabeellada Dhexe waxaa ka socda dagaal xoogan.
Marka qudhiina diyaar ma u tihiin inaad deegaanadiina aad xoreysataan, ama aad waxaad jawaab ka sugaysaan dowladda Soomaaliya ilaa iyo cabashadiina ay ka jawaabto? Waxaad leedihiin ba dagaal ma qaadin oo dagaalkaas qayb kama naqanayn maad leedihiin hadda?
Macnaha maanta aniga dagaalka maanta dhacay haddii aadan ogeyn aantan kuu sheega, ani dagaalka waa ku jiraa, qayb weyn aanu ku ahay. Maanta aniga labagarasta uu sheegaayo waa soo xoreystay oo macnaha waa maaragtay waa dagaalaan ku sameeyey, saraakiil qaaliga iga dhimatay. Marka ma ahan ma ku jirtaan iyo ma tihiin iyo ma ahan, aniga gaabis la iigu sameeyey, gaf la igugu daray. Marka waxa waaye maaragtay taasaan waaye waxaan ka hadlaayo ma ahan ma ku jirtaa mase waaba ku jiraa, xureynaan ku jiraa anigu sidaasay tahay, isma dhigan. Laakiin xaalka sidaan hadduu kusii socdo beesha way tashan doontaa, ay dowladdu ama nidaamkeeda iyo dadka mas'uulnimada ay ku sheegayso waxyaaba ay ku hadlayaan hadday noqoto, waxa waaye beeshu inay dib isu xisaabisay noqon doontaa.
Waan gartay. Marka hadalka ka soo yeeray gudoomiyaha hay'adda mareynta musiibooyinka, bal qudhiina bal maxaa u dhigmi karaa, maxaa la is dhihi karaa, ma tallaabada aad qaadaysa maxay tahay marka?
Talaabada aan qaadi doono waan ka tashan doonaa. Waa gaf cad oo u geysta beesha waaye, mana aqbalayna mana aqbali doono. Haddii raaligelin uu ka bixi waayo waa mid aan ka tashan doono.
Waan gartay. Waa tahay. Marka hay'adda maareynta musiibooyinka in muddo ah waxay wadaa inay gargaaro ay geyso goobaha laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Bal idinkna waxaad ka mid tihiin dadka dagaalka xooggan kula jira kooxdaasi. Bal goobihii aad ka qabsateen maleeshiyaadka Al-Shabaab, ma jira hay'adda maareynta inay idin imaato wax idin siisa, ma jirtaa?
Ma jirto, never, ma dhicin, mana imaanba. Anaa hadda kuu sheegaa, dad ay wax u soo dhiibatay ee ayaga heshiis hoose la gashay, wax inta lasoo istaago fagaaro la keeno dad wax la siiyay ma jirto.
Waan gartay.
Wax lagu magacaabay deegaan waa jirtaa, laakiin wax inta loo yimid dadkaas la siiyo ma jirto. Weliba waa idaacadahan ka hadalnay, wax walba aniga naftirkayga ka hadlo idaacadda siiyey in raashinka ay soo dirta musuq lagu sameeyey, dadkii loogu talagalana aynan gaarin, loona baahan yahay hay'addu inay macnaha maaragtay arrintaasi wax ka qabato, dhagay ka furaysato. Maanta haddana waaba kana hay'addu idaaba macnaha maaragtay ninkan guddoonku u aasaaba nacayb gooni cidda u qabo. Marka hadalkiisii iyo shalay dhacdadii dhacday iyo gaabiska uu gaabiy iyo sidaan arkayo macnaha wax aan anaga qaadan karna maba ahanba. Waxa waaye maaragtay xaaladdu faray kasii baxaysa.
Waa tahay. Maamulka Hirshabeelle oo hogaamiyo Cali Guudlaawe mala fadhiisateen oo cabashadii ma gaarsiiseen?
Maxaan gaarsiinaa? Maxay ku nugtaa, maxayse ka nugtaa uu yiri. War mid asigaba aan wax qabanaynin maxaan u cawanaa? Asigii aanba macnaha maaragtay gaabis uu ku jiro, waxa waaye maaragtay nin majihiisa nadiif yihiin gacmo daayira wax daayirshe, muxuu asigii ama macnaha maaragtay nagu haaye dhibaatadaas ka weyn oo nagu haya. Marka waa sidaas. Waxa waaye marka baaqaasaan jawaabtaasaan rabaa inaan bixiyo. Saxaafi sare, aad aad u mahadsan tahay.
Bal ugu dambeyn xalku muxuu yahay marka? Xalku muxuu ku jiraa?
Xalku wuxuu yahay kolley baaqayna annaga waa diraynaa, wada tashirinayna waa sii wadaynaa. Annaga gacanna waxaa waaye maaragtay waxaan isaga dhicinaynaa cadowga, gacanna waxaa waaye maaragtay tashigaan ku samaysanaynaa. Wixii ka soo baxa haddii raaligelin laga bixi waayana, wixii ka soo baxa waa dowladda cidna kuma eedi doonto.